Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo aan wararkaa si toosa idinkaga soo tabinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararkayaga kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: Shirweynihii culimada Bariga Afrika ayaa waxa uu ka furmay dalkaasi Jabuuti, iyadoona furitaanka shirkaasina uu joogay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad ka jeediyey 18-ka Mey oo looga dabaaldegay magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo weliba guud ahaan Somaliland. Wuxuuna khudbadiisa uu kaga hadlay arrimo fara badan, wuxuuna sheegay in Somaliland uu gaarsiiyey meel la taaban karo. Laba diyaaradood oo siday muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, iyagoona siday waa dad Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaa waddanka Yemen oo dhibaatooyin xoog badan ay ka dhacayaan. Waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey marwada koowaad ee dalka iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guddi loo xilsaaray inay samata bixiyaan dadkaasi ka imaanaya waddanka Yemen. Qodobada wararka dhanka dibadda daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 1600 oo qofa ay ku dhinteen waddanka Yemen tan iyo markii ay ka bilowdeen dagaalada u dhexeeya mucaaradka Xuutiyiinta iyo weliba dowladda waddankaasi Yemen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ahi qodobada wararka iyaga kuwooda ugu doorka roonna. Wararkaasi iyo kuwo kale u diyaar garoowa. Warkii oo fidsan. Shirweynihii culimada Bariga Afrika ayaa waxa uu maanta uu ka furmay magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray in culimada kala gedisan ee Bariga Afrika ay ku qulqulayeen waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa goobjoog ka ahaa furitaankii shirweynahani loo qabtay culimada Bariga Afrika. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Jabuuti.
Shirkan oo ahaa shirweynihii culimada Bariga Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay dalka Jabuuti, waxaana ka qayb qaadanaya culimo iyo wakiilo ka kala socda dunida Islaamka. Waxaana shirkan oo muddo 3 cisho ah socon doona furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday caalamka Islaamka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca diinta ee dalkaasi Turkiga, culimo ka kala socotay Bariga iyo Galbeedka Afrika, kuwaasi oo uu ka mid ahaa madaxa dalladda culimada Afrika. Shirweynahan ayaa muddada 4ta cisho ah u socda waxay uga hadli doonaan culimada iyo xeeldheerayaasha dhinaca diinta ee shirkaasi ka qayb qaadanaya in dadka si wanaagsan loo fahamsiiyo madhabka Shaaficiyada, oo ah madhab inta badan laga isticmaalo ama looga dhaqmo wadamada Bariga iyo Galbeedka Afrika iyo weliba in badan oo ka mida dunida Islaamka. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo si weyn uga hadlay Imaamu Shaafici iyo taariikhdii uu ku lahaa diinta Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey martidii shirka ka qayb qaadanaysay, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey ka qaybgalkooda. Brofesor Cali Sheekh Axmed oo ah madaxa Jaamacadda Muqdisho kana mid ah wufuuddii shirkaasi ka qayb qaadanaysay ayaa furitaankii shirkaasi waxa uu TV-ga caalamiga Universal TV uga warramay shirkan iyo muddada dhowrka cisho ah u socda waxyaabaha la iskula soo qaadin doono.
Shirkan dabcan wuxuu ku saabsan yahay culimada Bariga Africa oo kii saddexaad ah oo dowladda Jabuuti ay xil weyn run ahaan iska saartay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay dabcan Imaam Shaafici iyo taariikhda uu ku leeyahay ummadda Islaamka ayuu ku saabsan yahay. Imaam Shaafici waxaa la ogsoon yahay inuu yahay afarta a'imo ee ugu caansan ee dunida Islaamka, waxaana lagu tiriyaa mujadidka ugu weyn inuu yahay, oo gaar ahaan cilmiga la yidhaahdo usuul alfiqhi ruuxa dhidibada u xabaalay inuu isaga yahay. Gobolkan maadaama uu yahay East Africa, dhulkaasoo dhan run ahaan dhammaan waxaa weeye madhabkan ayaa laga haystaa. Maadaama madhabkan laga haysto, marka madhabkan in dadka la baro qiimaha uu leeyahay iyo si u salaysan yahay, taas ayaa shirka salka ah.
Waxaa laga eegayaa meelo fara badan. Waxay calaaqa la leedahay gobolkeennan oo ahaa gobolkii ugu horreeyey ee islaamku yimid, Makal Mukarama, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay saxaabadiisii oo la dhibaayo inuu yidhi dhulka Xabashi aada. Dhulkaasina maanta Geeska Afrika dhulka la yidhaahdo weeye. Taasna run ahaan aad iyo aad baa loo iftiiminayaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Shamsudiin oo ka mid a culimmada dalkani Jabuuti oo iyagu shirka martigeliyey ayaan wax ka weydiinay shirkan.
Halkan waa lagu dhan yahay, waa fursad aada u qaaliya oo moogtahay in wax dhaxalgala oo bayaan khitaami iyo tawsiyaad iyo moogtahay ka soo baxa inay dadkeenna anfacdo oo dalkeenna anfacdo oo dadkeennana anfacdana waan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
18-ka May ayaa waxa ay ku beegan tahay maalintii Somaliland ay shaacisay in Soomaaliya inteedii kale ay ka go'ayso, waxaana munaasabada waaweyn ka dhacayay qeyba ka mid ahi deegaanada Somaliland. Magaalada Hargeysa marka loo eego ayaa waxaa ka dhacday munaasabad weyna, waxaana ka qeyb galay shacab aada u fara badan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey fagaaro ay isugu yimaadeen shacabka magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan, isagoona sheegay in Somaliland uu gaarsiiyey meel la taaban karo intii uu xilka uu hayay. Khudbaddii madaxweyne Silaanyo uu ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa meel ay joogaanba 24 guurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. Mudanayaal iyo marwooye, midowgii dhex maray labadii dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii May 1991-kii. Maanta waxaa laga joogaa 24 sano oo go' ah xilligaa aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Ubadkii dhashay iyo kuwii ababay wakhtigaa ayaa maanta arriminaya. Taasi waxay muujinaysaa sida uu qarankani u taabagalay una tis qaaday. Maalintani waa maalin ku weyn ee qulubta shacbiga Somaliland. Ma aha mid ku timid dhayal iyo dheeldheel, balse waxaa loo soo qubay dhiig badan oo waxaa u shahiiday kumiyaal geesiye. Allah u naxariisto, jannadii ka waraabiye. Madaxbannaanida Somaliland waxaa go'aan madaxbannaanida Somaliland waxaana go'aan waana go'aan umadeed oo gorgortan aan lahayn. Waxqabadka xukuumadda 2010-ka ilaa 15-ka. 5 sano ka hor markii aan talada dalka qabtay, waxaan la wareegay khasnad maran, dayn gaaraysa 45 milyan oo dollar, 6500 oo shaqaale dowladeed ah oo aan 4 bilood mushaar qaadan, ciidamo aan sarkaalkoodu iyo subahigooda toonna ayan kala lahayn sumar iyo sawac toonna. Waxaan la wareegay waddooyin burbursan iyo kaabayaal dhaqaale oon la daryeelin. Waxaan la wareegay dalka oo intiisa badan lagu isticmaalo lacagtii diimbaarta Soomaaliya. Waxaan la wareegay idaacadda qaranka oo aan dhaafin 20 kilomitir. Guud ahaanba waxaan la wareegay qaran ku jiray duruuf qallafsan. Maanta shaki kuma jiro inaynu horumar muuqda la taaban karo oo la taaban karo aynu ku tallaabsannay. Ka gayan maayo haddii aan mid mid u dul joogsado oo ma soo koobi karayo waxqabadka ballaadhan ee shanta sannadood inoo suurto galay. Haddiise aynu soo koobno, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob idiin taataabto ama aan xuso. Adkaynta nabadgelyadu waa shay asaasi ah oo muhiimad weyn u leh qarankan. Annagoo ka duulayna taa, waxaanu xoogga saarnay dhismaha ciidamada kala duwan iyo hay'adaha amniga, tayo ahaan iyo tiro ahaanba. Waxaanu ku guulaysanay 20 sano kadib inuu ciidamadeenu darajo kala yeesho. Ilaahay mahadii, waxaa maanta aynu leenahay ciidan la isku hadlayn karo oo caabihi kara cadow kasta oo ciidani soo hungureeya. Dhinaca kale, waxaanu dadaal weyn u galnay xoojinta midnimada ummadda.
Maamul fidinta deegaamada bari oo dibdhac ku jiray markii loo eego dalka intiisa kale, waxaanu gaarsiinay qaybo badan oo ka mid ah adeegyada bulsho, taasoo horseed u noqotay deganaansho iyo xasilooni. Waxaanu gogol nabadeed u fidinay cid kasta oo wax tabanaysay, waxaanu taasi suurto gelisay mas-uuliin waaweyn oo aanu kala aragti duwanayn oo maanta ay ka mid yihiin madaxda dalka. Waxaanu aaminsannahay in dagaalka nabadeed iyo ee halkaa aynu ka sii wadno si aynu u dawayno tabashooyinka una gaadho isafgarad buuxa.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa soo caga dhigtay laba diyaaradood oo siday waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo qaaday waddanka Yemen. Waxaana garoonka diyaaradaha maanta ku sugnaa ama ku soo dhoweeyey marwada koowaad ee dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba ururada haweenka qaranka iyo weliba kan gobolka Banaadir iyo dhallinyaro badanna. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa guddi loo xil saaray waa soo dhoweynta dadkaasi ka imaanaya waddanka Yemen. Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warkan eegaysa.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo degay laba diyaaradood oo siday ku dhowaad 175 qof oo Soomaali iyo Yemeniyiin ah oo kasoo cararay colaadaha ka jira wadanka Yemen. Garoonka ayaa dadkaasi waxaa kusoo dhaweeyey marwada madaxweynaha dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, ururada haweenka iyo guddi gaar ah oo loo xilsaaray soo dhoweynta iyo dejinta dadkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayaa ka hadlay goobta.
Waxaad maanta kulligan goobjoog u wadannahay inay yimaadeen dadkii ugu horreeyey ee laga soo daadgureeyey dhibaatada ka socota waddanka Yemen ee Xamar la keeno. Actually, dad badan oo horey u yimid baa jira oo sida Somaliland iyo Puntland iyo meelo kale yimid, laakiin flightkii ugu horreeyey oo toos Yemen looga soo qaada ayaa la keenay magaalada Muqdisho maanta. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin 95 xubnood, sidaad arkayseen goobjoog u wada haydeen. Waxaa intaa dheer 27 qof oo Yemeniyiin ah oo iyaguna yimid. Intaas ayuu dadku ka koobnaa. Waa ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno. Waan u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo runtii door muhiima ka qaadatay, marwada madaxweynaha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, gobolka Banaadir, saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo guddigii loo xil saaray inay gurmadkaas sameeyaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan hawshaa laga wada qayb qaatay.
Sidoo kale marwada madaxweynaha dalka Marwo Qamar Aadan Cali ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan dadka Yemeniyiinta ah ee kasoo barakacay dalkooda.
Ilaahay baa mahadale. Ummadda, wasiirada iyo maaragtay wasiirra ku-xigeenka iyo maaragtay ururka haweenka iyo Soomaalida, dhammaan dhakhaatiirta, wasiirada maaragtay caafimaadka, kulli waa loo wada gurmaday. Runtii waxaan u nimiday iyagoo maaragtay daawooyinkii iyo maaragtay ambalaasyadii lagu qaadi lahaa wixii oo dhan ay diyaar u yihiin. Runtii sida hadda aan maanta aan arko qawida iyo xoogga aan arko maanta iyo maaragtay waxtarka aan arko weli maan arag. Hadda maanta aad baan u faraxsanahay. Marka waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay caafimaad badan idin rajinaynaa meesha aad ka timaadeen, insha Allah. Caafimaad waxaan leenahay, dhibta iyo dabka ku baxaya Allaha ka damiyo.
Waa markii ugu horreysay oo garoonka Muqdisho ay kasoo degaan dad Soomaali iyo ajaanib ah oo kasoo barakacay dagaalada ka jira wadanka Yemen. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo mooshinka laga keenay baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay ka qayb galeen shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Sharmaarke Deeq Cabdi oo ku sugan Kismaayo.
Banaanbaxani ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga soo horjeeday mooshinka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeni doonaan baarlamaanka cusub uu yeeshay maamulka Jubbaland.
Iyadoona banaanbaxani ay isugu soo baxeen boqolaal dad gaaraya oo isugu jira ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxa ayna socod ku marayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyaga oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhegyo ka tarjumaya banaanbaxani. Waxa ayna ugu dambayntii isugu soo urureen barxadda weyn ee Olambig, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qaar ka tirsan bulshada rayidka.
Madaxweynaha Soomaaliya guul weeye. Nimanka tirada yar ee dadka cunayo oo dadka hilibkooda bartay oo dhiiggooda bartay oo nabaddiidka ah oo xildhibaanada ku hoos jiro, waxaan leenahay dhoon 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 dhoon. Inta kale Soomaaliya guul.
Shalaytoo Jubbaland dad isu tagay baa dhisay, dadkeedaa dhisay. Hormuud waxaa u ahaa JCC. Xoolihii ay shalay ku dhistay bay waxay diyaar u tahay inay maanta ku difaacdo. Oo dalku wuxuu leeyahay madaxweyne, awoodda ugu sarraysana bacdallaahi asagaa iskale.
Og madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, og ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, og madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, og wasiirka arrimaha gudaha, og wasiirka sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, og UN-ka, EU, USA, AMISOM, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, og Jaamacadda Carabta. Ujeedda: jawaab celin ku saabsan mooshin ku sheegga aan sharciga ku salaysnayn ee ka dhanka ahaa jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. 1, baarlamaanka Jubbaland wuxuu isku raacay in uusan baarlamaan kale mooshin ka keeni karin, iyada oo la cuskanayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya, in aan khalkhal la gelinin jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo wada shaqaynta ka dhexaysa.
Gabagabadii banaanbaxa ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi.
Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka degan Jubbaland waa dad Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka degan Jubbaland waa dad ehel oo islaam oo walaalo ah.
Mudane Sheekh Cabdi. Dhinaca kale, waxaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Waxaana wasiirka loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada, halkaasina kulan saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Waxaan filayaa wasiirku ma aha inuu hadda wasiirka gaashaandhigga yahay, laakiin wuxuu ahaa raggii halganka xuduudka ka soo bilaabay, isagoo waqtigaas ahaa taliyaha xoogga dalka. Aanan filaya inuu saameyn badan ku lahaa xoreyntii deegaanadan la qabtay iyo halgankii dheeraa la soo galay. Mudane wasiir, kusoo dhowow. Waxaan u malaynayaa in haddana uu socdo uun markaa taliyaha xooggu ah, isagoo wasiir gaashaandhigga ah, iyo dhulka maqana inta dhiman sidii loo xoreyn lahaa iyo masaladii integrationka ama dhismihii isku dhafkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saxaafaddana xilligeedaan siin doonaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowow.
Sharmaarka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo gebagabeynayey waa siyaarada Macalin Nuur iyo weliba Sheekh Biimaalow oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka qayb galay siyaaradaasi.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, xeraaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay siyaarada Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo Macalin Biimaalow oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muddo 62 sana ayaa la waday siyaaradan, waxaana sanadkan ka soo qayb galay mashaa'iq iyo dad fara badan, kuwaasi oo ku sugnaa masjidka Macalin Biimaalow, halkaasi oo lagu weyneynaya xuska Ilaahay, islamarkaana looga hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee ay bulshada Soomaaliyeed u soo qabteen culummadaasi.
Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa ugu horreyn xubnahan ku soo dhoweeyey masjidka.
Ayna almutazaawiriina fiya, ayna almutabaadiliina fiya. Ilaahay markau dhahayo maalinta qiyaamaha, kuwa aniga dartay isku soo booqday aaway, kuwa aniga dartay isku jeclaaday aaway, kuwa aniga dartay wax isku siiyey aaway. Maalintaas oo la kala cararaayo, ayaga ma kala cararayaan, carshiga intay fadhiistaan jannada gelayaan. Allah nagu daro. Maanta madaxa qiimo badanaa noo joogta ziyaartii 62aad sheekheenna jadkeenna Macalin Maxamed Cabdi Xasan Muudey Bimaalow iyo ziyaarta sheekheenna Macalin Nuur oo isla jiro.
Waxaana intaas kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, xeraalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya.
Waxaan idin leenahay mashaa'ikhda iyo culummada iyo ardada halkan joogta oo aan ka mid nahay, jihaadku muusan dhammaan. Jihaadka aad masaajidkan ku xorayseen muusan dhammaan. Masaajid kale weli haystaan cadowgu. Taxriir masaajid waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waa in masaajidda Ilaahay la xoreeyo. Marka waxaad ogaataan jihaadkaasi waa noo dhiman yahay, waa muusan dhammaanin. In badan oo kamida waa guulaystay, laakiin masaajidda kale haystaan oo waddankan ku taalla inaan sii xurayno.
Hoggaankiisana uu adeeco, kala dambayntu ay soo noqoto, ummaddu rakhaabay ku noolaanaysaa iyo saramar. Waxaan idiin dhiibayaa masajkaas iyo dardaaranka rasuulka oo ah in la is adeeco, la ismaqlo, la kala dambeeyo. Waxaan idiin dhiibayaa in Ilaahay laga baqo, la isjeclaado, la isku xirnaado. Haddii taas ayadaa la helo, waxa weeye waxaa kor noqonaya ummadnimadeenna, insaaninimadeenna, soomaalinimadeenna, islaamnimadeenna. Kulli adduunyadoo dhan baanu noqonaynaa dad kaalmeeya oo garab istaaga. Gacanta hoorsan baan ka baxaynaa, gacanta sarrayso wax bixinaysaana noqonaynaa.
Tan iyo markii xarakada Al-Shabaab ay isaga baxeen magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay oo siyaaradan lagu qabto masjidka Macalin Biimaalow ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xeeralyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay maanta ay booqasho ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la sheegayey in dhibaatooyin badan ay soo wajaheen maxaabiista ku xiran xabsigaasi, waxaana la gaarsiiyey deeq xoolo iyo weliba raashina, sida uu warkani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur oo ka socday mu'asasada Macalin Nuur ayaa maanta soo kormeeray xabsiga dhexe ee dalka iyo maxaabiista ku xiran. Mu'asasada Macalin Nuur ayaa deeq raashina gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee dalka. Xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay gacan ka geystaan dhismaha qayb ka mida xabsiga dhexe.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo meel walbo ay joogaan, tallaabada ay qaaday jamaacada xerta mu'asasada Macalin Nuur inay ku daydaan, khayrka inay u degdegaan siday ugu soo degdegeen walaalahay. Maalintii shalay ahayd ayaan u bandhigay, maantana jawaabtoodii waad aragtaan. Sidaad khayrka ugu soo degdegteen, Ilaahay jannadiisii kulankiisana Allah idiin dedejiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo baaq baan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan u dareensiiyo dadka Soomaaliyeed in ay wax qabsan karaan, inay waddankooda dhisan karaan, ayagoon gaalo sugin, ayagoon hay-ad sugin, ayadoon dowlad sugin, ayadoo dowladdooda xataa aan sugin.
Xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur oo hogaaminayay mu'asasada Macalin Nuur ayaa ballan qaaday inay bilaabi doonaan dhismaha qayb ka mida xabsiga dhexe.
Waxaan keennay maanta 3 neef oo geel ah, 10 loor oo bariis ah, 5 sokor ah iyo 5 caag oo saliid ah oo u dhiganto 100 litar oon ugu talagalnay waxba ma ahane in oo maanta ay ku cunaan maxaabiista intaas. Dhismihiina ka mu'asasa ahaan waan aqbalnay, waxaana ku siyaadinaynaa masjid oo aan aasaaskiisa soo bilaabayna asagana insha Allahu tacaala. Mu'asasada waa mu'asaso weyn oo injineeradeeda qabto, oo xafiisyadeeda maamulka qabto, oo ganacsato qabta, oo rag iyo dumarba ka kooban, oo siyaasiyiisha iyo guddoomiyayaasha ay ka mid yihiin. Nidaamkeena soo marsiinaynaa, waxaan rabnaa in lagu wareejiyo hawsha.
Oo aan ka howlgalno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda intaan Ramadaan kala gaarinba maxaabiista in la kala neefiyo ay kala baxaan, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa uga mahad celiyey mu'asasada Macalin Nuur dhismaha qayb ka mid a xabsiga dhexe.
Kaa bixi mayso, waxba kaa bixi maayo, waxaasoo dhan rag baa inoo qabanaya. Raggaa un hawsha haloo fudiyo. Haddaa biyo qabow ay cabaan siisaan, khayr Allah idin siiyo. Qolada jeerku ay kama aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa. Ilaahayga weyna waa u mahadnaqayaa ee muxuaha keenay, isku soo aadiyey maanta inaynu halkan ku wada faraxno, dadkaa xidhanna aynu ka farxino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Muhiimadda kulanka waxaa xooggiisa diiradda lagu saaray sidii wasiirada maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka. Xarunta wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland ee magaalada Garowe uu kulanka ka qabsoomay, waxaa xubnaha wasaaradaha deegaanka maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen ahmiyadda iskaashi dhab ah oo la xidhiira ilaalinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha, bay-ada iyo tamarta maamulka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa ka sokow kulanka ka qabsoomay magaalada Garowe kadib sheegay in deegaanada maamulka Jubbooyinka ay yihiin khataraha meelaha ugu badan ee dhirta laga jaro.
Runtii shirkan shir aad u qiimo badan waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka tashanayna deegaanka sidii loo badbaadin lahaa. Wixii gaaray waaba gaareen. Khaasatan aniga haddaan nahay reer Jubbaland, dhibaatada ugu badan meesha ku dhacday ee dhuxusha ugu badan Soomaaliya laga jaray ayada waaye. Waxay u baahan tahay marka horta joojin waa la joojiyey. Waxay u baahan tahay marka dhulkii la baabiyey dib sidii looga beeri lahaa dhir cusub ama loo badbaadin lahaa. Ugaarta ugu badanna Soomaaliya meeshay joogtay meeshay ahayd.
Wasiirka wasaaradda deegaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Maxamed Macalin Jiis ayaa dhankiisa isbarbardhig ku sameeyey nabadgelyada gudaha Puntland iyo qeybo ka mid a deegaanada koonfurta Soomaaliya.
Aniga Garow waxaan seexday 3 habeen, laakiin 5 habeen ka hor waxaan joogay Wanlaweynaan joogay. Wanlaweyn markaan joogay waxaan islahaa caawa waa lagu soo weeraraya, magaari qarax ayaa kusoo geli doona, magaari qof ismidaaminaysa kusoo geli doona, isha waa lasaga hay. Laakiin Puntland checkpointyaasha waa la joogaa, askaraa fadhida, cid wax ku geysanaysa ma jirto, waa lagu fiirinayaa habeenkii, waa iska soconaysaa, waa nabad, nabaddii ugu sarreysay waa Ilaahay idin ziyaadiyey. Reer Puntland waxaan leenahay Allah idin ziyaadiyey nabaddaas.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa ballanqaaday in kulankan uu hordhac u yahay kulamo ka dhici doona magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo kulankayagu inuusan noqon doonin kulan hal mar aan iskugu nimi, uu joogto noqon doono, maalin Kismaayo la iskugu tegi doono, maalin Baraawe ama Baydhabo la iskugu tegi doono, maamulada kaloo dhismaya sidoo kale meelahooda la iskugu tegi doono, maalin Xamaroo dowladda federaalka xarunteedii ah la iskugu tegi doono. Sida aan u sameyno iskaashi dhab ah marka aan ugu adeegayno dadka Soomaaliyeed oo aan runtii mas-uulka u nahay. Ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan waxaan anagu awood inaan iska kaashano, in cid kale marka aanu ka sugno oo aanu.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ah oo ku saabsan iskaashiga ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufka uu ka qabsoomo magaalada Garowe, islamarkaana uu dhex maro wasiire ka tirsan wasaaradda deegaanka ee maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykankana waxaa ku soo badanaya goobaha lagu barto ama lagu cibaadaysto, islamarkaana caruurta lagu baro diinta Islaamka. Waxaana sidoo kale goobahaasi booqasho ku tegay TV-ga caalamiga Universal, isagoona u kuurgalay goobaha iyo weliba meelaha lagu barto diinta Islaamka iyo masaajidada lagu cibaadaysto oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Islaamka ee ku dhaqana waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku sugan. Maxamed Nuur Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkan ka soo diray dalkaasi Maraykanka.
Dugsiyada iyo malcamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa kusoo badanaya North America.
Waxaan ka qayb galnay xaflad lagu dhiirigelinayo in ka badan 300 oo arday oo Soomaaliyeed oo wax ka barata madarasada Rooda. Madarasadani ayaa horay ugu iflaaxay ilaa afar dufcadood oo arday. Munaasabadani ayaa ardayda madarasada Rooda kusoo bandhigay bandhigyo cajiib ah oo aada u qosol badan iyo kuwo diini ah, iyagoo isweydiinayeen su-aalooyin diini ay ku muujinayeen dadaalka ay usoo galeen macalimiintooda, kuwaasi oo si weyn ugu riyaaqeen waalidiintii iyo dadkii ka qayb galay.
كم أحكام ميم الساكنة وما هي؟
والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوية للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Maamulaha madarasada iyo masjidka Alrooda, Maxamuud Cabdi Dulyadiin, islamarkaana ah wariye si weyn uga faallooda arrimaha diinta soona bandhiga barnaamijyo wacyigelin ah oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaa waxa uu ka warbixinayaa xilligii la aasaasay madarasadani, sababtay keentay in la aas-aaso, ardadii ka qalinjibisay iyo arrimo kale oo muhiim ah. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ugu horreyntii waan dhowahay, Deeq Darajo, waana mahadsan tahay inaad nasoo booqatay, aad nasoo booqatay Masjid Rowda iyo madarasadiisaba. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, madarasadan waxaa la aasaasay iyo masaajidkaba 2009-kii, xilligaas oo baahi badan loo qabay, masaajiduna ay Soomaalidu aad u yaraayeen. Marka xilligaasaa la aas-aasay, waxaana loo aas-aasay 2009-ka baahi loo qabo daraaddeed, dadka Soomaalida oo kusoo badanaysay, kuwo gobolada kasoo kala guuraysay, iyo xaafadan uu ku yaalo oo ah xaafad Soomaaliduna ay ku badan tahay, masaajiduna ay ku yaryihiin. Waxaa ka baxday ilaa afar dafco. Laba dafcad waxay ahayd laba dafcad oo ka baxday oo graduationkoodii iyo xafladiiba loogu suubiyey masaajidkan dhexdiisa hadda aynu fadhino. Laba dafco oo dambeysayna urur waxaa dhisan hadda MDA la dhaho oo Minnesota Dugsi Association ah. Dugsiyadii oo dhan oo la jamciyey baa si ay u midoobaan, awoodooda iyo tayadoodan ay u badato, ururkaas loo suubiyey. Marka waxaynu ku bilownay duruuf adag, ardadu af Soomaali badan garanaynin, ardada hingaada ay ku adag tahay xuruufta ama makhaarij. Hadda ardadaada arkayso ee Qur-aanka sida quruxda badan u akhrinayay, xataa makhaarijta sida caynka iyo kha'da iyo mathalan in laga dhiso baa aad u adkayd, xa'da ma kari karin. Xiriirka horta waalidiinta iyo maamulka iyo weliba macalimiinta aad buu u heer sarreeyaa. Way jiraan in meelaha qaar ama dugsiyada iyo wax noocaasa la isfahfahmi waayo, laakiin hadda maadaama dugsiga iyo madrasada iyo masaajidka uu cabaar jiro, dadkuna waxaan ayaga suubsadeen oo ayaga ay ka yimaadeen inay suubsadaan, isfahanka aad buu u sarreeyaa. Waxbarashada hadda aad bay mar kasta oo hore uga fiican tahay ood dareemi kartood arki kartay adigaba.
Marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadani, kuwaasi oo talooyin muhiima u soo jeediyey ardadani, islamarkaana sheegay in ay ku faraxsan yihiin bandhigyadii cajiibka ahaa ay soo bandhigeen ardayda madarasada Alrooda. Si kastaba ay tahay, madarasadani ayaa waxa ay ka mid tahay madarasooyinka ugu saameynta badan, waxaana dhigta arday Soomaali ah iyo kuwa ajaanib ah, waxaana ugu xiisaha badan in madarasadani lagu dhigo maadada barashada farta iyo afka Soomaaliga oo cashiro ay ka bixiyaan brofesoro magac ku leh dalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, Minneapolis.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha ugu tunka weyn deegaanada Puntland ayaa waxa ay soo kordhisay adeeg xawaaladeedka lagu magacaabo Taaj, waxa ayna maanta ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Siciid Nadaara oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Xawaalada Taaj oo horey xarun uga furatay gobolada iyo deegaanada Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuratay xafiiska cusub ee ku yeelanayso gobolka Mudug. Munaasabadii furitaanka oo ballaarneyd ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka shirkadda Golis, ganacsato iyo dadweyne kale. Maamulaha Golis Gaalkacyo, Faarax Bootaan, oo munaasabadda furay ayaa sheegay in si rasmi ah loo furay xafiiska xawaalada Taaj ee gobolka Mudug.
Si aad la socotaan, xawaalada Taaj way shaqaynaysay oo waxay u shaqaynaysay si kooban. Marka hadda Waxa maadaama ay shaqaynaysay, tijaabooyinkii la rabayna ay ka baxday, waxaa maanta halkan lagu soo kordhinayaa in dadka si fiican loogu baahiyo si ay uga faa'iidaystaan adeegaas qiimaha badan.
Hoggaanka ganacsiga Golis Cumar Faaruuq ayaa sheegay in shirkadda Golis ay wadayso adeegyada casriga ah ee ay siiso bulshada Soomaaliyeed.
Dadka aqoon-yahanada ah oo daraasadaha rasmigaa sameeya oo aan ahayn fadhi ku-dirirka, taxliilaadkii ay soo saareen dhammaantood waxay muujinayaan inay tahay waxaan caadi ahayn horumarka uu keenay adeegga Sahal. Xataa tusaale yar waxaa idinku filan, maalintii Sahal soo baxay lacagta sarifkaa meeshay joogtay bay ilaa hadda joogtaa.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa shirkadda Golis uga mahadceliyey adeegyada bilaashka ay siiyaan ardayda si ay u ogaadaan natiijooyinkooda imtixaanaadka.
Sanadkii dhaweyto wasaaradda waxbarashada dhib baa ka haystay sida loo soo gudbinayo natiijada imtixaanaadka. Waxaa khasab ahayd qofku inuu tago goobta waxbarashada, hadday noqon lahayd wasaaradda xarunteeda iyo hadday noqon lahayd xafiisyada waaweyn ee wasaaradda. Shirkaddu sanadka hore waxay noogu deeqday adeegaas Hooda la yidhaahdo oo free ah. Natiijadii fasalka 12aad ee form fourka iyo fasalka sideedaad waxa ay noo sahleen in number nala siiyo, code 299, qofkuna ardaygu uu raaciyo ama waalidku uu raaciyo lambarka ardaygu imtixaanka uu ku fadhiistay, dabeedna natiijadiisa ay mobileka uga soo dhacdo.
Shirkadda Golis ayaa ugu dambeyntii dadkii munaasabadda ka soo qayb galay u qabatay barnaamij ay nasiibkooda ku tijaabinayaan, iyagoo la guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Saciid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
18-ka Mey sanad walba waxaa deegaanada Somaliland iyo weliba dadka Somaliland ee ku sugan qurbaha ay xusaan munaasabadda 18-ka Mey oo loo aasteeyey maalintii ay Somaliland ay shaacisay inay ka goosteen Soomaali weyn inteedii kale. Sida ay wariyaasheena ku sugan deegaanada Somaliland iyo dibadaha ay wararkan ay ku eegayaan sida loo xusay munaasabadaasi.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa si ballaadhan looga xusay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Xuska 18-ka Mey ayaa waxaa kala soo qayb galay dadweynaha reer Boorama, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama socod ku maray dhammaanba ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee ka jira magaalada Boorama iyo shaqaalaha laamaha dowladda ee heer gobol. Dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadalladoodii.
Shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee yar iyo weynba leh, ee sidan wanaagsan isku soo xilqaamay inay u dabaaldegaan sanad guurada qiimaha badan leh, balyo u dira dhammaan shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibad meelu joogaba, oon ku hamballaynayna maanta farxadda aynu ugu dabaaldegayna sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay xornimadeenni aan la soo noqonnay.
Laguma oqoona, qalin baa lagu yaqaanay, qalin baa lagu yaqaanay. Maanta qalinkii qori loo bedeli maaye, qalinkii baa lagu xisaabtamayaa, kaasaana la wadayaa.
Qarannimada waynu wada leenahay, dowladnimada waynu wada leenahay, dalka waynu wada leenahay, qofna qofkama laha, waynu wada ilaashanaynaa. Waxaynu u baahannahay midnimo qaran, midnimo qaran baynu u baahnayna, muddo kordhin waynaan baahnayn.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Awdal sida fiican qiimaha badan ay uga soo qaybgaleen munaasabadda 18-ka May ee sanad guuradii 24aad oo aynu maanta xusayno oo aynu maanta u dabaaldegayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu hambalyeynayaa sidaa fiican qiimaha badan ay uga soo u dabaaldegayaan.
Dhammaanba deegaanada hoos yimaada xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa iyaguna si ballaadhan looga xusay munaasabadda 18-ka Mey. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay goonisitaagga Somaliland ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Burco oo ah goobtii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka qorshaynta, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wasiir ku-xigeenada shaqada iyo gaashaandhigga, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo booliska ayaa socod gaadaka ciyaara kaga qayb qaatay munaasabadda. Waxaana si weyn uga dhex muuqday dabaaldegaasi ardayda dugsiyada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dugsiyada sare ee Himilo iyo Sheekh Ibraahim, ardayda jaamacadda Burco, shirkadda korontada Heeko, shirkadda saabuunta Ilays iyo shirkadda Tay Spaces ee warshadaysa midhaha dabiiciga. Waxaana ka hadlay madashaasi mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka qorshaynta qaranka Dhaktar Sacad Cali Shire iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka soo laabtay fadhiisimada ciidanka qaranka Somaliland.
Intaynu kala daadsannahay, aynu qaybqaybsannahay, een reereer u kala baxayno, walaala, quwad yeelan mayno, cadowgiina waan ka farxinna walaalayaal. Jiidda dagaalkaan tegay oo xarunta xaggaa iyo Laascaanood baan tegay walaalayaal. Waxa walaal ciidamadeena Somaliland maanta waxay is hor fadhiyaan ciidamo yaryar, ciidamo yaroo beeleed ka beel ka tirsan oo Garow ah ayay is hor fadhiyaan oo waddankeena gudaha u soo gashay. Inta innagu halkan habarhabartu u hayno ragga gaarka inaga haya ee dalka inoo ilaaliya, walaal, salaan weyn baan u diraya walaalayaal. Mustaqbal baa u baahan tihiin. Reer hebel iyo reer hebel mustaqbalkiina dhisi maayaan. Somaliland waxaa la yidhaha ku hadaaqa Somaliland, Somaliland ku hadaaqa. Magaca Soomaali innaga marka hore dhisnay, maantana innaga qurxinay oo waddan dhisnay oo nidaam dhisnay oo cadaalad dhisnay oo dimuqraadiyad dhisnay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana in Ilaahay ina hagaajiyo.
Waanu u mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee dowladda, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, saxaafadda, ciidamada, sida wanaagsan aad saaka u soo baxdeen.
18-ka Mey waa maalin ku weyn shacabka Somaliland. 24-kii sano aynu ka soo gudubnay, Somaliland waxay baadi goobaysay aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka, walow aanay ku guulaysan. Calidaar Maxamed Boos, TV Universal, Burco.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinta 18-ka Mey ee Somaliland, iyadoo lagu qabtay magaalada Perth ee galbeedka Australia, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo jaaliyadaha kale ee Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi.
Caawa waa habeen weyn, waa habeenkii 18 May, waa habeenkii qarannimada Somaliland lala soo aynu gooni isu taagnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba xukuumadda Somaliland, saddexda golo qaran, ciidamada qaranka Somaliland, saddexda xusbi, aad baan u salaamayaa.
Waa maalintii 18 May, waa maalintii aynu gobonnimada qaadanay, waa maalin dalkeenna taariikh weyn ku leh, waa maalin ay muhiim tahay qof wal oo Somalilander meel uu joogaba inuu si wanaagsan u xushmeeyo una karaameeyo. Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somalilandna ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It's a great privilege and an honour to be here to celebrate the 24th anniversary of Somaliland and democracy in Somaliland.
Waxaan idinku tahniyadaynayaa dhammaantiin inaad ku dabaaldegtaan maalintan qiimaha iyo qaayaha badan.
Dabcan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan galbeedka Australia, magaalada Perth, ayaa caawa sidan oo kale ugu dabaaldegay, iyadoo maanta munaasabadda ugu weyn ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.
Xuska maalinta 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay dib uga soo noqotay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1991-kii ayaa maanta si khayrul caadi ah uga dhacay magaalada Berbera. Ugu yaraan 200,000 oo qof ayaa maanta isku soo baxay xuskan maalinta 18-ka Mey, waxaana si weyn isku soo abaabulay hay'adaha dowladda sida dowladda hoose oo iyadu bishan bilowgoodiiba bilowday ololaha xuska maalintan, dekada weyne magaalada Berbera iyo wakaalada haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ururada wadaniga ah ee arrimaha bulshada ka shaqeeya sida Soyka oo iyadu munaasabadan uga faa'iidaysatay inay xoolo nool u qaybiso cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, ururka dhalinyarada ee Yufenco, ururka haweenweynaha gobolka Saaxil ee Himalaya ayaa isaguna wacdarihii ugu ballaarnaa maanta dhigay isku soo baxan. Ururka hilbilayaasha Nafaqo, shirkadaha ganacsiga ee Samawanaag iyo macjarka xoolaha Inadeero ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta 18-ka Mey. Munaasabadan ayaa maanta dadka kasoo qayb gala waxay u badnaayeen dhalinyaro ku garaadsaday 24-kii sano ee Somaliland dib loo unkay, waxaanay ku dabaaldegeen calanka Somalilandta cusub oo maanta u ahaa Dirays ay xidhaan. Xuskan ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo si weyn uga qayb qaatay qiimeynta maalintan in kor loo qaado, inkastoo ay ka cawdeen hadalkii ama mikrofoonkii oo wax laga siin waayey. Akhirkiina waxaa isku soo baxani uu iskugu soo biyo shubtay xarunta fagaaraha xafladan ay ka dhacaysay, iyadoo halkaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga, biliiska iyo ciidanka badda ee Somaliland ee madaxdii fagaarahaasi fadhiday ay saan sharaf ku siiyeen.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey, 24 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland dib la soo noqotay xornimadeeda, ayaa waxaa si mug miisaankeeda looga gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi oo kale shacabka ku dhaqan degmada waxa ay ahaayeen kuwo aanu kala hadhin. Waxaa garoonka weyn ee degmada Ceelafweyn iskugu soo baxay ardayda dugsiyada, ciidamada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, garabka haweenka, wasaaradaha iyo kumanaan shacaba. Waxaa shacabka khudbad dareen qiiro xambaarsan halkaasi uga jeediyey maayirka degmada, maayir ku-xigeenka, cuqaasha, haweenka, wasaarada. Maxamed Salaaman Axmed Maxamed Suute, telefishinka caalamiga ee Universal.
Xuska maalinta qarannimada Somaliland oo ku beegan 18 Mey ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Oog ee gobolka Saraar, waxaana munaasabadaas lagu qabtay xarunta degmada Oog. Waxaana dabaaldega 18-ka Mey si weyn uga qayb qaatay maamulka gobolka Saraar, kan degmada, dugsiyada waxbarashada, ururada dhallinyarada iyo haweenka, iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee aagga bari. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Oog, Yaasiin Baaldaab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Xuska maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-ka Mey, oo alaaba maalintan oo kale laga xuso dhammaan geyiga Somaliland iyo dunida daafaheedaba, ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayaa waxay ka qabsoontay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaaladani, ayaa waxaa kale oo dabaaldegaasi qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska, asluubta iyo milatariga, ardayda jaamacadda Timacadde, ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare oo uu ka mid yahay dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley, iskaashatooyinka noocyada kala duwan ee gaadiidleyda, shirkadaha ganacsiga iyo kuwa adeegyadaba, kuwaasoo dhammaantood ku jeeni qaarnaayeen calanka saddex midablaha. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii ka soo wareegtay gooni-sutaaga Somaliland oo ku beegnayd maanta ayaa munaasabad lagu xusay oo maalintaa waxaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho halkaasi ku jooga, waxayna maanta ay kormeereen mashaariic kala gedisan oo dib u dhis ah oo laga wado gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tabakal ayaa warkani waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Xilli uu meel wanaagsan maraya dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta kormeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddiga olombikada gobolka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle iyo xildhibaan Abuukaata Daahir Xasan Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanadii kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ayaa sheegay in dhismaha garoonkani uu yahay tallaabo wanaagsan laguna qaban doono tartamo kala duwan.
Isboortigu qabiil ma laha, waa meelaha lagu burburiyo qabiilka, lagula diriiro dhallinyaradu ay iyagoo nooc kasta leh, qabiil kasta leh, qoys kasta leh ay ku ciyaaraan. Waa mashruuc la dhihi karo dagaaladii kadib mashruucii ugu weynaa oo gobolka soo maro. Mahaddaas waxaa iskale maamulka gobolka. Aad ayay noo farxad gelinaysaa haddaan nahay xildhibaanada ka yimid magaalada Muqdisho, xildhibaanada federaalka ah ee gobolka yimid oo reer Hiiraan.
Mashruucan wuxuu yahay mashruuc ka qayb qaadan doona isdhexgalka dhalinyarada gobolka. Waxau noqon doonaa stadiumkan stadium sidii la sheegay ilaa 3000 oo dad uu qaado, taasoo loogu talagalay in cayaaraha isdaba joogga ah lagu qabto oo gobolka iska hor imaadyadiisa ama gobollada kaloo Soomaaliyeedba lagu casumi doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha olombikada gobolka Hiiraan Cabdikariin Xasan Cabdulle iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in garoonka kubadda cagta uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, islamarkaana uu ka caawin doono tartamada degmooyinka gobolka Hiiraan.
Garoonkan wuxuu naga saacidi doonaa isdhexgalka bulshada, ku qabashada horyaalka degmada Beledweyne, ku qabashada Ciyaaraha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo in lagu qabto ciyaaraha gobolada Soomaaliya.
Waa garoon weyn, garoon caalami ah, garoon tartamada caalamiga lagu qaban doono, nooc kasta leh, ilaa heer gobol, ilaa cayaaraha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay laba qayb, uu leeyahay qayb VIP ah iyo qayb wuxuu leeyahay tarabuuno oo dadka caadiga shacabka ah, way kala baxsan yihiin. Wuxuu leeyahay hoolal maaragta lagu labisto.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in garoonkan uu qayb weyn ka qaadan doono isdhexgalka bulshada.
Waxaan ugu talagalnay isdhexgalka arrimaha bulshada, waxaan ugu talagalnay dhalinyaradii in lagu mashquuliyo oo sboortigii iyo waxyaabihii kaloo loo baahan yahay halkan lagu qabto. Waana aad garanaysin oo meesha in aaday u weyn tahay. Ilaa hadda sida ay mudiirka unoo sheegeen, ilaa 2500 ilaa 3 qofooda loogu talagalay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.
Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Maars ee sanadkan aanu ku guda jirno ayaa degmada Cadaada ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa ka soconayay shirka maamul samaynta bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo la doonayo in loo sameeyo maamul ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galguduud. Inkastoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jira cabashooyin iyo qayladhaan kasoo yeeraysa qaar ka mid ah beelaha degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo iyagu ka biyo diidan habka iyo nidaamka loo wado shirkaasi la doonayay in loo sameeyo gobollada Mudug iyo Galguduud. Waxaana maanta degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud soo gaaray wafdi odayaal iyo waxgarad oo kasoo jeeda degmada Caabudwaaq, kuwaasoo kasoo ambabaxay xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee degmada Cadaado oo ah halka shirku uu ka soconayo, kuwaasoo ka biyo diidan islamarkaana cabasho iyo qayladhaan ka muujinaya habka shirku uu soconayo.
Oo inaan maamulka wax uga samaysano aanu ku soconnay oo ahaa dadkii mudlaayoo dhaqanka in lagu wareejiyo, asagoo heshiis oo xisaabtamay oo wax walba hadde ku heshiiyey in maamulka in la dhiso oo loo gudbo. Hawshii sidaas ahayd ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in maamul u samayntii gobollada dhexe dowladdu dad ka socda ay wataan wixii ayagu ay doonayaan, waxaan ahayna aysan wax ku maamulin. Ninkii ay rabaan ay xaraysanayaan, ninkii aysan rabinna xerada ay ka baxsanhayaan.
Maamul samayntii gobollada dhexe, taasoo aan u joognay 4 bilood, baahina aan u qabnay in laga dhiso maamul cadaalada oo dadka dhibaatadii horay ugu jiray looga gudbo oo horumar loogu sameeyo. Markii taas 4-taa bilood aan sugaynay, waxaa soo baxay waxaan loo baahnayn. Waxaa soo baxay, waxaanu arkaynaa arrinta ay wadaan shakhsiyaadkaas ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u ah, sida ay ugu talageen gobollada dhexe inay ka abuurayaan sasaan colaadeed iyo isafgarawaa.
Marka laga soo tago odayaashan kasoo jeeda waqooyiga gobol Galguduud oo soo gaaray maanta degmada Caabud oo cabashada muujinaya, ayaa iyana waxaa jira beelo iyaguna ka biyo diidan qaabka iyo nidaamka lagu wado shirka maamul samaynta Mudug iyo Galguduud, oo ay sheegeen sida hadalka ay u dhigeen in cadaalad darra ay jirto, sidoo kalena lagu tixgelin waayo qaabka iyo habka waxqaybinta ee beeluhu ay wax ku qaybsanayaan, islamarkaana ay ku wadaagayaan in mar unay helaan maamul ayagoo ku midaysan yihiin oo ay leeyihiin loo madax bannaaneeyo. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada ka soconaya waddankaasi Yemen ay ku nafwaayeen 1600 ruux in ka badan tan iyo markii dagaalada halkaasi ay ka bilowdeen, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen mucaaradka Xuutiyiinta iyo weliba dowladda waddanka Yemen oo garab ka helaysa isbahaysiga uu horkacayo dowladda waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dagaaladaasi ay sababeen barakac aad u baahsan oo dad kala gedisan ay ka carareen magaalooyinka iyo weliba guryaha ay degan yihiin, iyadoona xaalad nolol xumo laga soo sheegayo magaalooyin badan oo ka mid ahi waddankaasi Yemen. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cismaan Sheekh Cali Abanuur oo ku sugan xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London.
Kadib maalmo xabad joojin ah oo lagu caawinayay dadka ku go'doonsan goobaha ay ka socdaan dagaalada si loo gaarsiiyo gargaar deg deg ah, ayaa waxaa mar kale dib u bilowday duqaymihii ka dhanka ahaa ciidamada Xuutiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda dalka Yemen. Diyaaradaha ciidamada isbahaysiga ee ay hogaaminayso dowladda Sacuudiga ayaa duqeymo ka geystay deegaanada Al Sawlaaban iyo Al Ariish ee dalka Yemen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee dalka Sacuudiga.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dalka Yemen, Ismaaciil Aluud Sheekh Axmed, oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, ayaa ku baaqay in la kordhiyo 5-tii maalmood ee xabad joojinta ahayd si ay u socdaan howlaha gargaarka degdega ah ee la gaarsiinayey dadka ku nool deegaanada ay saameeyeen duqeymuhu. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa isagoo oo ku sugan magaalada Seoul ee xarunta Kuuriyada Koonfureed ayuu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay taageersan tahay fikradda ah in la sii wado xabad joojinta si gargaar loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan goobaha uu dagaalku ka socdo, balse wuxuu sheegay in ay taasi adag tahay marka loo fiiriyo xaaladda hadda ay jirto. Telefishinka Almasiira oo ka mid ah warbaahinta taageersan ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda dalka Sacuudiga ay duqeymo ka geysteen deegaanka Almanzala ee ku yaal magaalada Aldaliih oo ka mid ah deegaanada ku yaal xuduudda waddamada Yemen iyo Sacuudiga. Magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa ka socda kulan ay yeelanayaan xisbiyada siyaasadda dalka Yemen ee uu ka dhexeeyo khilaafka siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha waddanka Yemen. Madaxweynaha Xuutiyiinta ku eedeeyey inay soo abaabuleen barnaamij gaar ah oo ay doonayeen in ku afgembiyaan dowladda uu hogaamiyo ama uu hoggaanka u hayo, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay sidii uu guud ahaan dalka Yemen dib ugu soo celin lahaa gacantiisa, isaga oo sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay yihiin kooxo is aruursaday oo taageero ka helaya dalal dibadda ah, gaar ahaanna ula jeeday dalka Iiraan. Waa siduu hadalku u dhigay madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabo Mansuur Haadi. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dalka Yemen ayaa sheegaya in magaalada Ticis uu dagaal ku dhex marayo ciidamo kala taageersan madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdallah Saalax iyo madaxweynaha iminka haya talada dalka Yemen Cabdirabo Mansuur.
Daawadaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Intaana warkaana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan uu idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.